In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan noo socota taxanihii aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan marba magac ka bixinaynay sharaxaad intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sahlay oo noo waafajiyo. Waxaan hadda ka hadli doonaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Almutakabir. Almutakabir Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa lix meelood bay ku soo aroortay, oo ay ka mid tahay Alcaliyu Alkabiir, in Allaha kaana caliyan kabiira, Alcasiiz Aljabbaaru Almutakabir. Siiqooyinkaas kala duwan ama siyaabahaas kala duwan bay Qur-aanka ugu soo aroortay. Haddii la af soomaaliyeeyo ereyga mutakabir, waxaa jira laba erey oo aada isugu dhow oo ah alcadiim iyo almutakabir. Alcadiim oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ilaah weyn oo cadiim ah. Almutakabirna haddii la af soomaaliyeeyo waxaa ugu dhow inay noqonayso ismahadiye, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa ismahadin kara. Wax kasta oo qofka bini aadamka awood uu yeesho ma gaarsiisanayso inuu isagu awoodiisa uu isku mahadiyo. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ah baa noqon kara, gaari kara marxaladda ereyga la yidhaahdo alkibriyaa, oo ah inuu ismahadiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa uu ka sarreeyo, khalqigiisa uu ka sarreeyo, cid kaloo asaga ka weyn oo asaga ka awood badan oo asaga ka maamuus badanna inaysan jirin. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay boqortooyo aan dhammaanaynin, wuxuu leeyahay weynaan aan wareegaynin, wuxuu kaloo leeyahay jalaala iyo weynaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu sarreysa uu ka gaaray. Sidaa darteed alkibriyaa marka la fasirayo waxaa lagu fasiraa boqortooyo iyo weynaan isla socoto. Meeshaasay marka waxay ka gaaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay sifooyinkiisa sifooyinka u gaarka ah oo aan cidna la wadaagin, oo asaga keligiis uu leeyahay bayna ka mid tahay. Sidaa darteed isa sarreynta iyo iskibrinta qofka bini aadamka ee makhluuqa ah waa loo diiday. Waxaana loo diiday inuu asagu isu maleeyo inuu gaaray meeluu ismahadiyey oo asagu uu isku filan yahay. Sidaa darteed xataa Ilaahay baryadiisa inaad iska weynaysiiso lama ogola. In aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Sidaa darteed xataa cibaadada Ilaahay inaad sanka ka taagto ama iska kibriso lama ogolo. Waman yastankif can cibaadatii wayastakbir waama aladiina istankafuu wastakbaruu. Sidaa darteed qof hadaa aragto Ilaahay ku dhiiranaya oo Ilaahay daacaddiisa inta ka leexday xumaan sameynaya, waa qof qalbigiisa uu ku jiro qeyb ismahadin ah oo asagu naftiisa intuu caashaqay, asagu isjeclaaday, isla weynaaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa kan dhahaya: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabati khardalin min kibr. Haddii mar qalbigaaga ay soo gasho inaad adiga isyara mahadiso oo xoogaa kibira uu ku soo galay, janno inaad gasho xaaraan bay kaa noqonaysaa. Wuxuu kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri: qof kasta oo sahlan, dadka u fudud, dadkana u dhow, Ilaahay wuxuu ka xarimay inuu naar galo. Yani waxay ku tusinaysaa mar kasta oo aad dadka u fududaato oo dadka wax u sahasho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududaynayo inaad janno gasho, naartuna ay kaa cararayso. Saa darteed Cumar bin Khataab radiallahu canhu marka ay wufuudda Carabta u yimaadaan oo guulo fara badan uu gaaro oo uu arko inuu meel aada iyo aada maqaamkeeda u sarreeya uu gaaray, wuxuu sameyn jiray dadkuu biyaha u dhaamin jiray, dadkuu caagada inta u qaado ama weelka wax lagu dhaansanaya aadoo ceelka tago dadka biyaha u dhaamin jiray. Saa darteed saxaabada qaarkood ba inta u yimaadaan bay waxay ku oran jireen: adoo amiirulmuminiin ah oo dadkii oo dhanba ku ogol yihiin oo xukunkaagii baahay oo meel kasta gaaray, miyaad dadka inta feel la gasho biyo dhaaminaysaa? Markaasuu wuxuu oran jiray: xoogaa waxaan ka baqay inaan kibro maadaama intaasoo awooda iyo intaasoo guula aan helay. Sidaa darteed qofka muslimka dhaqanka laga rabo waxaa ka mid a markuu arko inuu yara kibri rabo, maskaxdiisu ay u sheegayso inuu ismahadin rabo, inuu yeesho akhlaaq tusinaysa meelaad iska qabato oo aad iska hakiso inaad hesho. Waxaa la wariyaa Sheekh Shacraawi, Allah u naxariistee, mar buu meel muxaadaro ka jeediyey. Markaasuu wuxuu arkay muxaadarada in aada loo yimid, dad fara badan ay yimaadeen oo madax timid. Wuxuu arkay in aada iyo aada mujtamaca dhexdiisa uu qof weyn ka noqday. Markii uu meeshii kasoo laabtay isagoo wiilkiisa la socda oo meel wada a lugeynaya, buu wuxuu kusoo leexday masaajid jidka ku yaalay.
Wuxuu iska dhigay qof masaajidkii uga baahan inuu shaqo yar kusoo qabsado ama musqul ka soo galo ama salaad ku tukado. Markaasuu intuu dharkii iska siibay oo meel gaara dhigay oo musqulihii masaajidka wuxuu ugu dhaqaaqay inuu nadiifiyo. Markii la daahsaday baa loo yimid. Markii loo yimid oo waxaa lagu yidhi, "Waan daahnay, maxaa kugu dhacay?" Mise waxaaba la arkayba isagii oo dharkii intuu iska siibay fududeeyey, dhar khafiifa soo reebtay, musqulihii dhaqaya. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, "Waxaan isdareemay markaan arkay dadka sida ay igu soo baxeen, anigiyo xoogaa isla weynaaday oo isqaadqaadaya. Markaasaan waxaan damcay," buu dhaha, "inaan nafta aan edbiyo." Marka sifada isla weynidu waa sifo Ilaahay keligiis uu leeyahay, Ilaahayna uu mutaystay oo uu asagoo mudnaan uu ku gaaray, uu xaq ugu yeeshay inuu heerkaas gaara inuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awoodda oo dhan iska leh. Maadaama uu awoodda oo dhan iska leeyahay, hadda way u gaartay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu asaga keligiis yeesho sifada alkibriyaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Midda labaadna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhigma ma jiro, wax la midana ma jiro. Yacni Ilaahay qur-aankiisa waan ku dhahay, "Laysa kamithlihi shay walilaahi almathalu alaclaa." Sidaa darteed, maadaama Ilaahay aan cidina u dhigmin, cidina sifadiisa lahayn, cidina tilmaantiisa lahayn, cidina magaciisa lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu gaari karaa inuu sifada alkibriyaa ay asaga keligiis u gaar noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatin. Khalqigiisa oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaa, laakiin ayagu ma arkaan. Wax kasta oo khalqigiisa ay samaynayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jeedaa. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa xukunka haysta oo amarka dunida lagu kala xukumaya haysta. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Maadaama uu xukunka asaga haysto, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaari karaa sifada inuu asagu noqdo alkibriyaa ama uu yeesho sifada ah inuu heerkaas ka gaaro, asaga keligiis uu lahaado, maadaama asaga keligii la caabudayo, asagana uu nolosha hayo. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi lmowta. Ilaahay keligiisna uu wax abuuro, isagana uu khalqiga sameeyo. A antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Sidaa darteed Ilaahay asagaa bixiya xikmadda. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa baan annaga ku wardinaa oon ku tasbiixsanaa. Tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Haddii aa wax u baahato oo wax cariiri kugu noqdaan, Ilaahay baad aadaysaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay asagaa haya cisaynta iyo guusha, asagaa haya dulliyeyntana, asagaa haya oo ku jabinaya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dembiga dhaafa, isagaa naxariista, isagaana ciqaaba. Saa darteed wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: "Cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kulla shay." Ilaahay subxaanahu watacaala isaga keligii baa la caabudaa. Haddii ilaahyo badan la caabudi lahaa, dunidan oo dhan wayba wareeri lahayd, waana isku dhex yaaci lahayd. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa nimcada bini aadanka uu haysto iyo khalqiga uu haysto oo dhan isagaa siiyey, mana la xisaabin karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala gaaray waxa uu samaynayo inaan waxba laga weydiin karin. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Sidaa darteed Ilaaha waxa uu sameeyay aan waxba laga weydiin karin, asagaa gaari kara awoodda iyo sifada magaca ah almutakabir, inuu isagu weynaado, isagu ismahadiyo, maadaama wuxuu sameeyo aanan waxba laga weydiinaynin. Ilaaha marka sifooyinkaas leh ee awoodahaas leh baa mudan inuu yeesho tilmaantan aan leenahay almutakabir. Adiga marka makhluuqa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee bini aadamka ah, waxaa laga rabaa adiga laftigaaga waxyaaba lagu ogol yahay baa jira inaad iska weynaysiiso ama aad ka shaqayso inaad ka weynaato. Waxaa ka mid a jahliga, aqoon darrada inaad ka weynaataa laga rabaa oo aad cilmi ku bedesho. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad ka weynaato wax kasta oo adiga sharafkaaga dhaawacaya, diintaada dhaawacayo, akhlaaqdaada dhaawacayo. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad mar walba yeelato barnaamij aad uga hortegi karto isweyniinta ama kibirka ama ismahadinta. Waxaad uga hortegi karto waxaa ka mid ah inaad noqoto qof isla xisaabtama oo isfiiriya hadba xaaladiisu meeshay marayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad dadka kale taladooda dhegaysato oo aad u ekaato qof tala aruursanayo. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad xasuusnaato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax walba asaga bixiyo.
Maadaama uu Ilaahay wax kasta asaga bixiyo, adiga meelaad ku kibirto ama aad isku mahadiso maba haysatid. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof khalqiga Ilaahay u jilcan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof addoonka Ilaahay ah, oo addoonnimadaas ay keenayso inay awooddaadaba maxduud tahay oo awooddaada awood xakamaysan ay tahay. Lagaana rabaa dadka mu'miniinta inaad u jilcanaato, inta aan mu'miniinta ahayna aad ku adkaato. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rabbiba Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne. Waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa waarisan dhimane.